Kadib aan aragnay, waxaa ugu muhiimsan waa fund gap ama dhaqaalihii lagu bixin jiray, tabarucaaddii lagu bixin jiray gap ka jira laba qaybood oo hadda midna hadda xirantay, midna hadda ay maalmo yar kadib xirmi doonto, oo ah qaybtii karantiilka iyo qaybtii bukaan socodka oo OPD. Labadaas qaybood oo runtii muhiim weynna u ahaa habsami socodka shaqada cusbitaalka, iyo sidoo kale qaybta referralka iyo qaybaha kale oo laftigoodu qaybtan ilmaha yaryarka oo ku dhasha da'dii maanaa ku dhasha bilihii ka yar, iyadoo aan gaarin xilligii ay maarata dhalan lahaayeen dhasha, oo Soomaalida u yaqaanaan dhiciska, meeshii lagu kadinayo, oo qalabkii inta badan Galmudug iyo Puntland meelo badan oo ka mid ah uu ku tiirsan yahay isla xaruntan keliya. Arrintaasi waxay maaragtay ii sheeg shaqay ka shaqaynaysaa ama ay maaragtay tahay in laga howlgalo oo laisku dayo in maaragtay la ballaariyo, muhiimaddeedana la siiyo. Waxaan rabaa inaan halkaan uga soo jeediyo baaq hay-adaha caalamiga iyo dadka deeqbixiyaasha ee ka shaqeeya samafalka arrimaha caafimaadka la xiriira. Waxaan rabaa inaan idhaahdo cusbitaalka Gaalkacyo oo cover gareeya meelo ka mida dhammaan gobollada Soomaaliya inteeda badan iyo Soomaalida Etoobiya ama gobolka Soomaalida Etoobiya dad badan oo ka yimaada, wuxuu maantay la daala dhacayaa arrin la xiriirta gap ama fundkii oo yaraaday. Waxaan leeyahay in la siiyo muhiimadda uu leeyahay dadkaas loo adeegayo maalinkii boqolaalka gaaraya, maaragtay ii sheeg arrintaas in xoog la saaro. Waxaan rabaa inaan baaqaas aan dadka maaragtay tabarucaadda bixiya ama deeq bixiyaasha ama arrimaha caafimaadka gargaarka ka bixiya, oo ugu horeeyaan BHA iyo ECHO, oo cusbitaalkaana gacan weyn ka geysan jiray fundka ayagoo soo marsiinaya hay-adda AMC, inay arrintaasi si gaar ah maar dib ugu laabtaan. Hoos u dhaca ku yimid fundkii la siin jiray cusbitaalka wuxuu saameyn ku yeelanayaa nolosha dadka u baahan in loo gargaaro. Cusbitaalkan, siduu agaasimuhu sheegay, inta looga tashanayo ah dadka inuu u adeego vulnerableka ama IDP-yada ama dadka maaragtay, waa ka duwan yahay adeega caafimaadka gobolka o dhanaa ku tiirsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.